Mas-uuliyiinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID ee gobolka Togdheer ayaa kormeer ay ugu kuurgelayeen xaaladaha ka jira goobaha ku yaal Burco ee ay degan yihiin dadka barakacayaasha ee ku nool magaalada Burco ku tegey. Qaar ka mida dadka ku nool kaamamka barakacayaasha ee mas-uuliyiinta xisbiga UCID ee gobolka Togdheer ay booqdeen ayaa uga waramay xaaladda ay ku sugan yihiin.
Suuliyaal ma lihin, hanti dhul ma lihin, maxay tahay, waxbarasho ma lihin.
Waa aragtaan waxa meesha idinka muuqda, indhihiinna macallina. Aas-aaskii nololeed waa dad ka dabdhacay weeye. Kuwii qofka halka ku dhintaa waxa la geeyaa Aadan Saleebaan madaxiisaa la geeyaa, rabrab baanu u samaynaa, dushaanu ku qaadnaa, rag iyo dumarba waa la qaadaa, baabuur aanu ku qaadno meydka ma lihin. Nolosha halka taallaa waa nolol aad iyo aad u daciifa. Guryaha haddaad soo martaan nolosha naftaa nacaysaan. Meeshan suuliye ma laha. Waxaa isku kashifan iminka, runt baan idiin sheegayaa, dumarkii iyo raggii meel lagu gabado ma leho, garawaankiina waa dhammayna. Kawdhe waa ayaandarrada noogu daran weeye, waa ayaandarrada noogu daran wallaahi. Waa kashifannahay. Marka dumarkii markaad bannaanka qabato iyadoo ay kaa soo dhowaatay aad aragto dumar kaa sii horreeya, xaggan baad qabanaysaa, dabeedna inaad isku yaacaysaba waa suuragal badee.
Gudoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Togdheer Fu'aad Maxamed Fure iyo mas-uuliyiintii kale ku wehelinayay socdaalkani oo iyana warbaahinta la hadlay ayaa ka deeriyay xaaladda ay ku sugan yihiin dadka ku nool kaamamka ay booqdeen, waxayna mas-uuliyiintani fariin u direen hay-adaha ka shaqeeya dalka iyo xukuumadda Somaliland.
Waxaan soo marnay lix kaam. Kaamkii ugu dhibaatada badnaa iminkaanu ku sugannahay waa kaamka la yidhaahdo Fadhfadhiisay. Kaamkan aanu soo gaadhnay waxaannu ku aragnay dhibaato aad iyo aad looga xumaado. Haddaannu xisbiga UCID nahay, maanta waxaanu ugu baaqaynaa hay-addii barakacayaasha, hay-addii keydka raashinka. Ummaddii waa taasoo waa aragtaan dhibaatada halkan timi aanu ku aragnay. Waxaa ka koowa dhulka oo aanay lahayn. Waa dadkii xooluhu ka dhammaadeen, waa dadkii abaaruhu saameeyeen. Dhulkan ay degan yihiin qof shakhsiya ayaa ugu tabarrucay. Hay-aduhu markay u yimaadaan suuliguma qodi karaan, gurina uguma dhisi karaan. Waxa ayaan darro weyne maanta aanu ku dhaliilaynaa xukuumaddan talada haysa iyo hay-adahan xaqa u leyna dadkan, hay-addan barakacayaasha iyo hay-adda kaydka raashinka. Guddidii abaaraha ee berigii dhowto lacagta 7da milyan sii maraysay, halkii ay ku dambaysay ayaanu leenahay ummadda ha loo soo bandhigo. Dadkii xaqa u lahaa waa dadka halkan tuban. Lacagtii abaaraha ee la ururiyey faraha badnayd ha loo soo bandhigo halkay ku dambaysay, dadkanna wax loogu qabto, ummaddan cadiban waxa loo qabto. Waar ummaddan dhibaataysan ee dhibaatada xanuunka intan leeg hayo ha loo soo gurmado. Haddaa meelaad dejisaan gara weydaan xukuumadda, waxaan leenahay garoonka waa kana uu iska xidhaya, airportkii Burco wuu xidhan yahay, ha la dejiyo.
Intaa aanu arkaynay hay-ad wax siinayaan dadka, weli maanaa arag halkaas 2000 qof degan yihiin qof yimaada iyo wax loo qaybinayo iyo xildhibaan yimaada iyo dawladta iyo wasiirtoona yimaada.
Doonaynaa in dawladdu ay arrinkaas soo farageliso oo dadkan dhul loo sameeyo ay degaan oo lagu ogaado. Haadahana dawladda unbaa ka mas-uula. Waxaa weyn haddaanay dawladdu ka mas-uulahayn, haayaddu siday doonto ayay u tasarufaysaa, meeshay doontana way tegi kartaa, meeshay doonayna aanay doonayna ma tegayso. Ay in dawladdu ay amar siiso ayna walba eega kaamunka oo kaamkaasi uu ka yahay aftar ka yahay.
Ehel waxaan wadaagnaa kuwa ayro foofsadaye, waa aabbe iyo hooye iyo eheladeeniye, waa kuwii markay nagu adkayd awrta noo qalaye, waa kuwii SNM taagi jiray udubadeediiye. Maanu arag geesi noo yimiye u gurmada. Haddaan garasha jirin waa gunimo weyne.
Jaamac Saleebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.